Markii ugu horreysay Soomaaliya waxa ay helaysaa qadka internetka ee xawaarihiisu dhaqso yahay, kadib markii lasoo gaarsiiyey dhagaatiyada internetka ee badda hoosteeda lasoo mariyey. Qadkani waxaa lagu magacaabaa Sahal ama Easy, waxaana iska kaashaday shirkadda Hormuud Telecom ee Soomaaliya iyo tan magaceedu loo soo gaabiyo WIOCC. Waa xarko dherarkoodu gaarayo ilaa 28,000 oo kilomitir oo badda hoosteeda goglan, laga soo bilaabo Waqooyiga Amerika, Jabaan ilaa Afrika. Soomaaliya oo ahayd dalkii ugu dambeeyey ee adeega internetka uu gaaro sannaddii 2000 Afrika oo dhan, ayaa haddana ah dalka ugu horumarsan xagga isgaarsiinta guud ahaan qaaradda, marka laga hadlayo qiimaha la isku waco iyo weliba sida dadka ay u haystaan taleefannada. Hase yeeshee, qadka internetka waxa uu ahaa mid aad u liita xawaarihiisa, islamarkaasina qaali ah, taasi oo la hartay islamarkaasina dib u dhac weyn ku keentay horumarka ganacsiga, tacliinta iyo warfaafinta Soomaaliya. Shirkado badan oo ganacsi oo baayac mushtarkooda ku xiran yahay qadka internetka ayaa ku dhiiran waayey inay Soomaaliya ka howlgalaan sababo la xiriira qadka internetka ee naxuuska ah, iyada oo warbaahinta adduunka ee Soomaaliya ku foogan iyo weliba kuwa maxalliga ah ay doorbideen inay ka howlgalaan xarumo ku yaala dalka dibaddiisa, sababtuna tahay qadka internetka. Xarumaha laga galo internetka ee Soomaaliya waa kuwo aanan macaamiil badan haysanin, waxaadna arki kartaan dhalooyin iyo kuraas maran, sababtuna tahay qaalinimada adeega internetka, kaasi oo aysan ka bixi karin shacabka la daalaadhacaya nolol maalmeedkooda. Sanadkani horraantiisii dalka waxaa laga hirgeliyey adeega 3G-ga loo yaqaano, kaasi oo lafta taleefonka laga isticmaalaya internetka, iyada oo la adeegsanayo aaladda dhoongalka ama modemka loo yaqaano ee la suro kombuyuutaraadka labtobka. Balse adeegani ma noqonin mid isbeddel badan soo kordhiya, maadaama uu kasii qaalisan yahay kii horay dalka uga jiray. Dadka internetka isticmaala ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 1.3%, taasi oo ah tiro aad u yar. Haatan waxaa dalka laga dhisayaa xarun ku fadhida dhul dhan 1000 kilomitir oo isku wareeg ah, taasi oo saldhig u noqonaysa adeegani cusub ee dhagaatiyada badda soo dhexmaaxaya. Waxayna tani ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku biirayso bahweynta adduunka ee sheedda iska daawanaysa, iyada oo shanta qaaradood kala joogta. Cabdinaasir Saxan Soxo, Universal TV, Johannesburg.